Wuxuu leeyahay, su-aalaan ku weydiinayaa. Ninka CK la dhahaa baa igu yiri kulaha, ninka CK la dhaho ayaa wuxuu igu yidhi in guriga uu noocaa ahaa, meel salax kubad lagu ciyaaro, albaabo weyn oo baqaaraa haa waa laheenaa la dhahay. U fiirso su-aalahaas, wuxuu isdhahayay in ay wax qaldan yihiinaa laga yaabaa. CK dadka beenaalo uga dhig, meel uu wax ka raadinayo, meel uu wax ka raadinayo kulaha. Guryaha baqaare iyo salax ma lahaayeen? Haayaa lagu dhahay. Guriga saan saamu u weynaay? Haayaa lagu dhahay. Ilaa hadduu nooleeyahaa lagu dhahay. Qac mis dhiibayo. Wuxuu yidhi, fiiri majaamiladiisa, fiiri ninkaas. Wuxuu yidhi CK wuxuu ii sheegay kulaha asaga iyo gabadha keliya inay filin daawanayeen, ee gabadha tiri, "Allah, meeshaa London Bridge waay." Bal ninkaas weyn fiiri, maxishooda ah. Caadil qolkiisaa ka sheegay. Waxaan idhi Saadaq iyo walaashiis iyo Leylo iyo aniga habeen waxaa jirtay filin aan daawanayni, family waa. Eedaday intaa ka salaamaa, eedaday intaa ka salaamaa. Weligaa dad ehel ah ma lagu dhex dhumo. Qof kasta dhaadhaan maaha, qof kasta ma laga hoos bixi karo. Maama Bishaaro Jimcaale la jimad waay. Haddee xitaa aniga ay wax yariis qalad ii fahantay, xitaa ninkaas Daahir Cali Suwa suu isaga rabay may siinin. Waxay tiri Cumar CK tiri albaab banaankaas uu joogay isaga iyo Saadaq, TV yaaba u yaallaba ee ciyaaraha ka daawadaan. Haye, waa waxa aan idin sheegay, soo idinkuma dhehaynin qaybtan anaga TV noo yaalaa, game ku dheeli jirna, ciyaar ka daawo jirna. Marka waxay tiri qaybtan kale wuxuu u umaado asi iyo gabadhan maba jiraanba, oo gabadhu gabar la qabay ahayd. Baraaba caleeg. Waxay ii markhaati furtay hadalkaa idin sheegay oo ah in aniga aan nin ajnabi ahaa, dhinacaas gudaha aanan inta badan tegi jirin, marmar mooyaane. Ciidda waa mahadsan tahay, si caqliyeysan aad jawaabtaas loo siiyey, ayadoo caddaystay hadalkii aan ku hadlay inuu sax ahaa. Asagaa kuu soo haray Daahir Calasow. Caadil qolkiisa hadalkii aan ka sheegay ee ahay Leylo iyo Saadaq iyo Saadaq walaashiis oo inta aan ka salaamayo ayaan film isla daawanaynay, qolka Caadilaa ka sheegay, waa la duuba, Soomaalida way soo heli karaan, Soomaalida way soo heli karaan. Markaasaa meel waxaa la soo fadhiisatay, wuxuu igu yidhi isaga iyo Leylo bisaa filan daawanaya. Gabadhiiu fuusta u riixaa, anuu fuusta ii riixaa. U fiirsaya, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, live-ka repost dhaha, live-ka share gareeya, live-ka share gareeya, dhammaantiin, dhammaantiin live-ka share gareeya. Qof kasta live-ka share dhaho. Gabadhiiu fuusta u riixaa, anna fuustuu ii riixaa. Kulaha wuxuu ii sheegay asigii gabadha inay filim daawanayeen. Midaan kuu sheegaa Daahirow, wax kasta fuusta lagama raadiyo, qof kastana fuusta laguma riixo. Fuustooyinka aaladan ku riixriixdaan ninka ka qadaynaya YouTube-ka ani waay. Adiga dhalinyaradan kale, fuustooyinka aaladan aa ku riixdaan ninka YouTube-ka ani ka qadaynayaan ah. Ani fuusta ma ikarayso, fuusta aabbeedan ah. Laakiin midaan kuu sheegayo waxaa waaye, Daahirow, wixii private lagu hadlo ee dadku ku hadlaan, horta in qof uu public keeno waa u garaad xumo iyo garasho xumo. Ayadoo saas ay tahay ayaad adiga oo raba inaad viewskaaga caawa aqolka ka hesha la ciyaartid ah, haddana been meel la soo istaagta. Waxaa tiri wuxuu igu dhahay asiga gabadha bis aa filin daawanaya. Yahu waxaa rabta waa la weysa, laakiin eedadii caqlilee waay, eedda Bishaaro Jimcaale intaan ka salaamaa. Guuleesa eedda macan wuu i hoos dhigay inay ugu socotuu rabay. Waxaa lagu dhahay wiilkaas banaankaas irid banaanka TV u yaallaa lagu dhahay, dhinacan TV-ga yaallo waxuu gabadha keliya filim kula daawado wax saxa maaha lagu dhahay, mana dhici kartaa lagu dhahay. Gabadhaa naxaasay ahayd. Intii ani aan sheegay lay eedaday iyo caddays. Guuleyso maama Bishaaro Jimcaale, eedaday aan jeclahay. Waxaa kuu soo haray kiiskan, maadaama Daahir Calasow xeer cusub noo bilaabaday in toos laisku iftiimiyo. Mid weyn lixlaan kula dul taaganaya, lixle fuusta allaalo fuustadaa soo dilidileeso dhigac dhinacaan ka soo afuufaa, intaa ka xirxiray, intaa ka furfuraa. Hadda ka bacdi waa no reaction. Xeerkana adaa bilaabay saaxib. Hadda ka bacdi Noo dagaal maha, waa noo reaction. Waxaa ii fiirisaan ikaad kii Xuseen OG ahay gestiga furodhaa. Hal mar, hal mar reaction kale aa la bixinaa, dad baa la gowracayaa. Sugwaaba kanaab ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowow walaalka.
Waan ku salaamaya, brother CK. Niyow, sanado hore oon soo dhaafaan soo xusuustaa waabaan dadka backgroundka soo saaran jiray, mogta.
Wallaahi waa runtaa, adduunku waa isbedelaa. Hadda GB aa noqotay. Tartiibkaaga marka aayar iska fadhi, waxaa iska ka karso, hoolaha qaba jirta waa lagu qabanaya. Adduun waa isbedelay. Anaa hadda wax ka ballaariya aaladan. Adi isdeji, booskeygaa gasho, masaakiina noqotay. Iyo waran saaxiibkii Xuseenow.
Anaa GB amiya?
Of course, sida caadiga ah ummadda ada gadaalay kuu saarnaa jirta oo ku soco jirta maano. Hadda annagaa ummadda dhabayna, annagoo sii kiya ka war oo ay ugu ogeyd saaxiibkaa deganaa. Hadda anaa ku waalan, ada ii
War niyow, ninkii ugu deganaaye Xuseen ahabaa saan loola hadlaya, bal ka warrama.
Adi hadda aniga iyo celceli, anaa waalan, adaa degan. Laga bilaabo saacaddaas see ku dhahay adduun waay. War isii, war isii, maxaa cusub, maxaa cusub, maxaa cusub?
May Dhib ma lahan, may dhib ma lahan. Adigu hadda haddaad xiisaynaysid inaad waalid caydid oo aad dad wax dhahdid, haddaad qarnigan iyo sanadkan ay kugu cusub tahay, anu mar horaan sameeyey, dhib ma lahane. GB-nimadana anaa qaadanaye, let's go, horey noo.
Okay, adiga waalidiinta adiga free aad ku caayi jirtay iisaa sheegaysid. Aniga halkan waxaan usoo fadhiyaa ay galoofisi igu jiraan markii waalidkay la caayo, sida loo caayay inaan anna meesheeda ka xiro. Intaasaan ku kala duwannahay. Ee inta ani adimaa reaction iska bixin hadda mise waa kala ka hadalnaa, Xuseen?
Dee maye, dee adigun baa igu bilaabay bahasha. Waa maxay xabaddan meelahan kale? Xabadda bal.
Haye, waay, ka Socda, xabadaha noo kala jeedi saaxib.
xabadda bal.
Warisi, maxaa cusub?
Dhib ma lahane. Aniga dulqaadkeedaan leeyahay. Hadda anu waxaan ahay aaladan social mediaha
Nabadoonkeeda.
Ninka ugu degan baa ahay, nabadoonka aaladanaan ahay. Hooyo ma caayo, aabba ma caayo. Waan soo maray waxaan, ma garanaysaa, waxaan waan soo maray because hadda ani wiilkayga i daawada, ma ogtahay?
Sax, oo adigu ku
Wiilkayga haddaan i daawanaya.
Adi hooyadaa ma ku daawan jirin miya?
Ma rabo Aabbahay maxaa ka khaldan, macabtooy baa inuu dhaho wiilkayga ani ma rabo. Hadda wiilkayga wallahi i daawanaya.
Okay, hooyadaa ma ku daawan jirin?
Niyo aniga hooyada inay i daawato dee ma ogiyo, dee taleefankeeda anu gacanta kuma hayo, ma garatay? Isku qaaradna ma joogno. By the way, hore inoo wad, CK.
Ee walaalo, anana reactionka noo bilaw saaxiibkii Xuseen.
Shaydaan baa ku saarsaarani horta. Niyo, gabar baa la gubay, gabar baa horta la gubay, CK.
Gabar hee?
Gabar baa horta la gubay.
Warniyow, arrinkan hadda aan ka hadlayo gabadhan abti naclad baa adigii hooyada. War waxaan yaa iga qabsado?
Ninkii CK ahaa waa ka soo horeysaa baasha.
War ma waaya ii soo wacay? Live ku jiraa, waa ujeedaay. Why? Waxaaba ka salaynaya niyo dadkaan lambarkeyga maxaa u siiyey? Kaaga daran ma arki kari qofka isoo waco aku cil badana.
Ninka gabadha gubay ma taqaanaa? Gabadha la gubay ee qoorteeda iyo hadda halkana isku dhigtay gabadha. Alla, gabadha say u qurux badneed.
Saaxiibkay.
Ani hadda waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ragga ha aaminina, yaan la idin gubin. Tii afraad baa hadda laydinka gubay xalay. Hadda ka hor qaar baa laydinka gubay, haddana qaar kale isbitaalka idiin jiifa. Dumarow, rag ha aaminina, shidaal iyo baasiin bay gacmaha ku wataan.
Waxaan ku weydiinaa, wiilka gabadha jacayluu u qabay ayuu u gubay baa la yidhi. Horta sug halkan, ii kaadi Xuseen.
Jacayl iyo gubniin ismaba galaanba.
Ma ii kaadi horta, ma dhamayn, carabkaa ii istaagin, waa ku siinaa. Yani ayagu say leeyihiin waay, waxay leeyihiin mataqaanaa Xuseen, jacaylu u qabay buu u gubay. Ani marka waxaa aaminsanahay qofku jecel, qof adi ku jecel oo jacayl kuu qaba, how come uu nolosha kugu gubaa? Sidee? Yacni qofkan jaceylaa u qabay, jaceylaa u qabay, jaceylaa u qabay dartiis ani isku gubay. Waxyaalahaas waa maqli jiray walaasha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Geemaan rukub dhihi rabaa, waa ku soo qabanaa Saara.
Ay, may waa idin salaamaye. Daaroodkana waa ku salaamaye, sharafo adigana inaadeen.
Ay walaasheen macaan, walaasheen macaan, guuleyso, noo guuleyso. Xuseen, qof aan jeclahay dartiis waa isku gubay waa maqlay, laakiin qof qofuu jecel yahay iyada gubaayo, Aniga waxaas ma aaminsan. Ilamaha kaas inuu jacayl dhaba yahay, I don't believe.
Ninka intuu dab soo qaato gabadh uu la sheekaysan jiray baasiin ku bilbilaya, ima dhihi karo jacayl baa i haye iyo gabadhaas aniga waan jeclaa, sababtoo ah qofaad jeceshahay baasiin aad ku shubtid iska daaye, dhibaato oo ma quuraysid, ma garatay?
Aad iyo aad, taasaan beenahay.
Marka Waxaas jacayl ma aha. Dee ninka hadda gabadha waa gubay, gabadhaana reer Hargeysa ahayd baa umalaynaya, gabadh aad u qurux badan bay ahayd iyo se ka dambaynin baan leeyahay, isagana hala gubo.
Ase hadda xaaladiisa see waay? Xaaladiisa asaga?
Isagana inta baasiin lagu bilbilo, isagana hala gubo.
Asaga dabka wax ma gaari. Asaga naftirkiisa waxaa la leeyahay waa dhaawac, wax ma gaari asaga.
Holac baa wejiga ka taabtay, laakiin waa caadi u socdaa.
Isna wuu isgubaa la leeyahay commentigey.
Ma waa been. Wejiga waxaa ka taabtay holac yar, laakiin isaga wax ma gaarin. Gabadha waaye qofka hadda oo maaragtay dee nolosheeda u dhammaatay.
Xuseen, horta qofka hadduu diinta bartay, weliba tafsiirkiisa oo tafsiirka uu dhegeysta, maaragtay, diinta waxay ku leedahay haddaa qof jeclaanaysid dhexdhexaad, ha aad ha u wada jeclaan. Haddaa qof nacaysidna aad ha u wada nicin. Diinteena wax kasta waa nooga digtay. Qofka haddaa iswada siisid ood aad u jeclaatid, naftaadaa ku lumi karta. Haddii qofka aad nacdidood aad u nacdidna, naftiisaa lumi karta. Marka always qofka bini aadanka ah waxaa laga dhigaa haddaa maxabo u qaadaysidna mid aan waali ahayn ood naftaada ku iloobaysid. Nacaabka naftirkiisana waa la kontaroolaa sida saxda ah. Waaya Xuseen, buuqaana kala mashquuliyey, rakub isma dhihin. Maxaa kugu dhex jiro? Soo soco. Caawa gabdhahayga iyo wiilashaydii. Jamaal Jalsi, I see you, my brother. I see you, I see you, I see you. Sawirka iska qaad, fiiri. Labada qof ay soo qoraysa, sawirka iska qaad, shaashadda garaac bal horta. Garaac shaashadda. Shaashadda iyo garaac.
Saaxiibayaal, 1 milyan garaac bal wax. 1 milyan, guys, shaashad maydaan saa u taaba.